Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani waa HBN. Wararkeena caawa ee Soomaalidana waxaa ugu waaweyn: golaha wasiirada Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo war ka soo saaray dagaalka Beled Xaawo. Soomaaliya iyo Turkiga oo dib u habeyn ku sameeyey heshiis difaac oo horey uga dhexeeyey, iyada oo lasii hormariyey ee heshiiskaasi. Markab xoolo siday oo ka baxay Boosaaso oo lagu weeraray xeebaha Badda Cas ee Yemen. Mid ka mid a ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya oo war ka soo saaray markabka hubka sida ee Puntland gacanta ku hayso. Taiwan iyo Somaliland oo kala saxiixday heshiis la xiriira ilaalinta badda iyo kobcinta dhaqaalaha buluugga, iyo in ka badan 100 waddo oo lagu wado Muqdisho in dib loo furo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa golaha wasiirada Jubbaland iyo madaxweynaha maamulkaasi ayaa war ka soo saaray dagaalka magaalada Beled Xaawo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ee maamulka, iyada oo si gaara diiradda loogu saaray xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Beled Xaawo. Golaha wasiirada ayaa si adag u cambaareeyey dagaalka ka dhacay magaalada oo ay ku sifeeyeen duulaan qaawan oo dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaanada Jubbaland. War kooban oo laga baahiyey xogta shirka golaha wasiirada ayaa si gaara waxaa loogu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida hadalka loo dhigay, oo mas-uul uu ka yahay dagaalka, ayna tallaabooyinkaasi yihiin kuwa halis gelinaya, sida hadalka loo yiri, xasiloonida iyo wadajirka dalka. Sidoo kale golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa ansixiyey xeer cusub oo la xiriira gaadiidka iyo duulista hawada, kaasi oo ay soo diyaarisay wasaaradda gaadiidka ee Jubbaland. Wax faahfaahin ah iyo meelaha uu sida tooska ah u taabanayo xog lagama bixin. Hoos u dhigista xogta duulista ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo dhowr jeer oo hore maamulku uu ku eedeeyey dowladda dhexe xayiraado ay kala kulmeen. Jubbaland ayaa waxa ay ugu baaqday horey dowladda federaalka Soomaaliya inay joojiso, sida hadalka ay u dhigtay, faragelinta siyaasadeed iyo midda ciidan ee ay ku hayso Jubbaland, iyada oo xustay in wax kasta oo qalqal gelin kara amniga iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed aysan aqbali doonin. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dib u habeyn ku sameeyey heshiis difaac oo horey uga dhexeeyey, iyada oo lasii hormariyey heshiiska labada dal u dhexeeya. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa maantay kala saxiixday wax ka bedel lagu sameeyey heshiis difaac oo 6 sano ka hor ay horey u wada galeen labada dal. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhigiisa Turkiga Yaasir Goler ayaa waxay magaalada Istanbul ku kala saxiixdeen heshiiskan cusub, kaasi oo dib u habeyn ku sameynaya habraaca fulinta ee kaalmada maaliyadeed ee ay Turkigu siiso Soomaaliya. Heshiiskii hore ee labada dal ayaa dhacay 17-kii Luuliyo sanadkii 2019-kii, kaasi oo waxyaabaha ku jiray ay kamid ahaayeen kaalmada militari ee Turkigu siiyo Soomaaliya iyo qodobo kale oo kaabayaasha nolosha ah. Heshiiskan ee dib u eegista ah ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xasilinayo, sida la sheegay, iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo Ankara, gaar ahaan dhinacyada horumarinta tayada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, tababarka joogtada ah, qalabaynta iyo dhisidda awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in isbeddelka heshiiskan uu caddaynayo sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay in si hufan ay uga faa'iidaysato taageerada saaxiibtinimo ee dowladda dalka Turkiga si maslaxadda qaranka loo horumariyo. Iskaashigan cusub ayaa la filayaa in uu sare u qaado dadaalada amni iyo difaaca ee Soomaaliya xilli dalku uu ku jiro marxalad muhiim ah oo dib u dhis ciidan iyo dagaal lagula jiro kooxaha loogu yeero argagixisada. Markaana Badda Cas, markab xoolo sidey ayaa lagu soo waramayaa kana baxay Puntland magaalada Boosaaso in lagu weeraray xeebaha gobolka badda, xeebaha Badda Cas ee dalka Yemen. Markab xamuul ah oo xoolo siday kana baxay dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu weeraray xeebaha Badda Cas ee dalka Yemen, sida laga soo xigtay ee xogta raadraaca maraakiibta iyo ila dhinaca maraakiibta ah. Markabkan oo lagu magacaabo Mariners Livestock ayaa Boosaaso ka shiraacday 21-kii bishan Luuliyo, isaga oo kusii jeeday magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, waxaana weerarka uu ka dhacay qiyaastii 35 mayl badeed koonfurta galbeed aag ka xiga magaalada Xudeyda ee dalka Yemen. Sida uu sheegay kabtanka markabkani, weerarkani waxaa fuliyey kooxo hubaysan oo saarnaa dooni alwaax ka samaysan, kuwaasi oo rasaas ku furay markabka kuna amray inuu u jeesto magaalada Mooqa ee Yemen. Markabka ayaa kadib sameeyey rogaal celis dhan 180 digrii, waxaana hadda uu kusii socdaalayaa Mooqa, inkasta oo halkaasi halkii lagu waday laga jeediyey oo ahayd Jidda. Qabiilo dhinaca maraakiibta ah ayaa sheegay in markabka Mariners Livestock uu marayay meel bari kaga beegan jasiiradda Xanish, meel ka baxsan marinka rasmiga ah ee nabadgelyada badda, taasi oo laga yaabo in ay sababtay weerarka. Markabkan waxaa iska leh oo maamula shirkad IMS lagu magacaabo oo Greek company laga leeyahay ah, fadhigeeduna yahay dalka Greega, waxaana uu ku gooshaa calanka jasiiradda Comoros. Ilo rasmi ah kama aysan bixin ee weerarkan dhaawacyo amaba khasaare kale, hase yeeshee xaaladda markabka ayaa weli si dhow ay ula socdaan hay-adaha amniga ee badda. Weerarkani waxa uu muujinayaa halista sii kordhaysa ee ka jirta marin biyoodka Badda Cas ee maraakiibta ganacsiga, iyada oo ay weli ay jirto xaalad xasilooni darro ah oo ka taagan xeebaha dalka Yemen. Markaana mid ka mid a ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray markabka hubka sida ee Puntland gacanta ay ku hayso. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in safiirka Turkiga Alper Aktas oo sheegay in markabka la haysto ee MV Sea World uu siday qalab ciidan oo loogu talagalay xerada Turkisom, saldhig military iyo dugsi tababar difaac oo Turkigu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Sharmaarke waxa uu xusay in safiirku uu isku dayay inuu xiriir ula sameeyo mas-uuliyiinta Puntland, balse uusan ka helin wax jawaaba. Wuxuu carabka uu ku adkeeyey in Puntland ay si sharciga waafaqsan, iyada oo ku salaysan heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa labageesoodka ah, waajib ku tahay in ay markabkaasi si degdega u fasaxdo. Puntland oo war ka soo saartay markabka Sea World oo dhowaan lagu qabtay xeebaha degmada Bareeda ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegtay in baaritaana ay ku socoto. Maamulka ayaa tilmaamay in ay la soo xiriireen ganacsato kasoo jeeda, sida hadalka u dhigeen, Muqdisho, oo sheegay in iyagu ay leeyihiin shixnadda, iyo sidoo kale safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo sheegay in Turkigu leeyahay qalabka saaran markabka. War-saxaafadeedka Puntland ayaa waxaa lagu xusay in baaritaanku weli socdo, islamarkaasina Puntland ay soo dhoweyneyso ka qaybgalka dowladda Turkiga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo hubiyo in hubku uusan ku dhicin gacmo qaldan. Markaana Taiwan iyo Somaliland ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis la xiriira ilaalinta badda iyo kobcinta dhaqaalaha buluugga ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar rasmi ah ku jooga Taiwan ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Taiwan Lai Ching-te, waxaana ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan sugidda amniga biyaha Somaliland. Heshiiskan muddooyinkii ugu dambeeyey ay jirtay hadalhayntiisu ayaa waxaa maantay si rasmi ah loo kala saxiixday labada dhinac. Wasiir Bakaal ayaa sheegay in heshiiska maanta ay la gaareen Taiwan uu horseed uu u noqon doono horumar weyn oo labada dhinacba ay wada gaadhaan. Madaxweynaha Taiwan Lee Ching-te ayaa isaguna heshiiskani ku tilmaamay mid bog cusub u furaya iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda uu heshiiskani u leeyahay labada dhinac. Sida warbaahinta caalamiga ahiba ay sheegtay, heshiiskan ayaa la filayaa in uu horseedo in Somaliland ay Taiwan ay ka hesho hub iyo gaadiid casri ah oo ay isticmaalaan ciidamada badda, taasi oo kor u qaadi doonta amniga xeebaha Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya weli kama jawaaba kama aysan bixinin ee heshiiskan cusub ee badda ee ay kala gaareen Somaliland iyo Taiwan, iyada oo ay suurtagal tahay inuu horseedo in ciidamada Taiwan Ay yimaadaan gudaha Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa horey uga soo horjeesatay heshiisyo badeed oo hore Somaliland u gashay. Markaana Muqdisho, in ka badan 100 wado ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho dib loo furo toddobaadyada soo socda. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in dib loo furo in ka badan 100 wado oo horey ugu xirnaa gudaha magaalada Muqdisho sababa amni, taasi oo la rumaysan yahay in ay kaalin ka qaadan doonto dib u socodka caasimadda iyo yaraynta saxmadda ka jirta magaalada. Sida qorshuhu uu yahay, 2da toddobaad ee soo socda ayaa la filayaa in la bilaabo dib u furista wadooyinkan oo dhan 108, kadib amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sida uu warbaahinta u sheegay wasiiru dowlaha gaadiidka Soomaaliya Cabdikariin Cadow Xaydar. 15-ka beri ee soo socda ayaa la rajaynayaa in wadooyinka caasimadda la furo. Waxaa la furi doonaa 108 wado, ayuu yidhi wasiir Cabdikariin Xaydar, isaga oo ka gaabsaday inuu xuso wadooyinka la furi doono, balse waxa uu carab baabay in saddex heer loo kala qaadi doono furitaanka wadooyinka magaalada. Golaha wasiirada ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa waxaa warbixin looga dhageystay guddiga xal u helidda saxmadda wadooyinka caasimadda, taasi oo ku saabsan caqabadaha keenay saxmadda iyo sida xal waara loogu heli lahaa culayska saxmadda iyo saameynta ay ku yeelatay isku socodka wadooyinka caasimadda. Wadooyinka Muqdisho ayaa xirnaa muddo ka badan ee 10 sano, iyada oo loo xiray sababo amni, sida ay sheegayaan laamaha ammaanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u magacaabay sanadkan guddi soo baara jaamka amaba cidhiiriga ka jira magaalada Muqdisho oo ay cabasho ay ka keeneen shacabka magaalada. Guddigan ayaa waxa uu xusay in in ka badan 60% wadooyinka magaalada Muqdisho ay xiran yihiin, taasi oo ay sheegeen inay keentay saxmadda caasimadda ka jirta. Ee dib u furitaanka wadooyinkan ayaa la rumaysan yahay in ay wanaajin doonto ama wax ka bedeli doonto helitaanka adeegyada degdega ah ee bulshada u baahan tahay, waxaana lagu wadaa in ay ka shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda Soomaaliya sidii dib loogu furi lahaa wadooyinkaas. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida. Waxaa inaga xasuusina inaad wararkeena kala socon kartid boggeena kala duwan: Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok. Sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com ayaad wararkeena ka akhrisan kartaa. Intaan ku kulmi doono wararka kuwankan xiga, sidaasi nabadgelyo, toddobaad wanaagsan, jimco mubaarak.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.